Dhammaan madasha Subeer Awal ee quruxda badan ee halkan isugu timi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii aan muddada dheer soo wadnay, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Waynu ku guulaysannay isu imaatinkeennii inaynu isu nimaadno oo aynu halkaa ka sii wadno hayaanka ayaynu isugu nimi. Insha Allah bidmillaahi kariimna Ilaahay haynagu hirgeliyo hawshaynu soconno. Geediga marka la rarayo ilaa iyo halka lagu furayo, dee waa in geedigu socdaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan idin rajaynayaa inaad gacmaha nala qaban doontaan oo hawshaa nala qaban doontaan haddii Ilaahay yidhaah, annaguna aanu dadaali doonno. Aadna waa u mahadsantii dhammaantiin.
Salaatu cala nabiyi Maxamed calayhi salaam. Dhammaan odayaasha sharafta leh Subeer Awal ee madasha jooga, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, hooyooyinka, hablaha, inamada, wiilasha, dhammaan beelweynta Subeer Awal ee halkan ku shiraysa, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay inaan ku faraxsannahay baa annaga farxad noo ah inaan ka soo qayb galno Subeer Awal midayntiisa, wadajirkiisa, iskuduubnidiisa, quwaddiisa oo meela. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu mideeyo quluubta Subeer Awal, aragtidooda, xooggooga iyo cududooda yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Subeer Awal oo mida, Somaliland oo toosan oo la ictiraafay, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan nahay mucaarad, mucaarad laakiinse macquula, mucaarad mataqaanaaye aqoon leh, mucaarad aan dalkiisa duminayn. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay mucaarad, dad kale waa muxaafad, muxaafad malihi. Subeer Awal waxaa la og yahay inay mucaarad yihiin. Ninka fariidkii wuu og yahay baa la nacasna loo sheegi maayo. Ilmaha yaree sabigaa baa og Subeer Awal inuu mucaarad yahay, iska daa kiisa weyn. Marka waxaan leenahay Subeer Awal guul in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan beelweynta Subeer Awal ee sharafta iyo karaamada leh ee caawa shirka nagala soo qabtay, dhammaantiinba ilmaadirayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinku mahadcelinayaa mansabkiinna iyo magaciinna iyo meel kastood ka timaadeen, magaalo kastood ka soo jeedaan iyo gobol walood ka soo jeedaan. Waxaan doonayaa inaan horraysiisto mid mahadnaqa, taasi oon aad ugu mahad celinayo anigoo ahaa xoghayihii guddida qabanqaabada, inaan aad uga xumahay oo horta marka koowaad raaligelin aan ka samaynayo ciddii aan xidhiidhkii qabanqaabada ee aanu wadnay aynay soo gaadhin. Aqoonyarida iyo aqoon la'aanta mooyaane, waxaannu jeclayn dhammaan Subeer Awal madal kastuu joogo iyo meel kastuu joogo inaannu ugu tagno, farriintaydana gaadhsiinno. Waxaannu ku dadaalnay inaannu ka fogaanno wax walba oo waxyeelaya magaceenna iyo sumcaddeenna, annagoo soo dhowaynayna oo diyaarinayna Subeer Awal mucaarida oo mucaaradadiisu miyir qabto cagta u dhigayna. Waxaannu ugu talagalnay inaannu samayno Subeer Awal seeskiisu qoto dheer yahay, aan cidi rujin karin oo isku duuban, guddi maandeedkeeda dadkeeda haysata oo aan cid kale lagu soo dul magacaabi karin, taasi oo waarta, dhaxalgala ah, dadkeenna iyo dhalinteennuna ay ku caanamaasho. Waxaannu aad uga fogaannay inaan annagu isku magacowno guddi iyadoo oon guddida rasmiga ayna iman. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ila soo shaqeeyey anigoo ah xoghayaha guddida qabanqaabada. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa laba qof oo aad u qaali ah oo guddida aan ku jirin, maandheedda aan haysan, oo intaaba dadaal lagula joogay, adeerkay Cabdi Rooble iyo Ibraahim Waraabe, oo runtii aan aad ugu mahad celinay. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnihii qabanqaabada nagala soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin dad aan muuqan, mandate haysan, magacooduna aanu inta badan cidi kor u qaadin, oo ay ka mid yihiin Amaal Xasan iyo walaashayo Ikraan iyo xubno kaloo fara badan oo maanta naga maqan oo aanan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Waxaad leedahay dhammaantiinba walaalayaal, shaqo wanaagsan baad nala soo qabateen, abaal baanu idin haynaa. Midu qof walba meeshuu joogo iyo magaciisa iyo mansabkiisana waannu ku xusaynaa. La'aantiinna waxba manaan qabaneen.
Maanta waxaynu ku guulaysanay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa hal qof oo dadaalkiisu aad u qoto dheeraa oo shirarkii u horreeyey xitaa dadkii aas-aasay ee muruq iyo maalba ku bixiyey, waa walaalkay Awal Cali Asad. Maantana lamu joogo, wuxuu joogaa magaaladeennii Hargeysa. Aad baan u mahad celinaya walaalkay. Mahadcelintu kolley dhammaan mayso. Waxaa kaloo u mahad celinayaa horta marka koobaadta shakhsiyan dee islaantayda aan jeclaa ee dee aadkay u dul qaadanaysay telefoonadii faraha badnaa een habeen oo dhan ka dulqaylinayay, aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaalkay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo dadaalka meel fog aanu ka soo wada bilaabnay, qof walba iyo shir wal oo dhacay iyo goolo walba nala joogay bilow ilaa dhammaad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Injineer Cabdilaahi Yuusuf, Injineer Cabdilaahi Shukri, oo isaguna ahaa habeen walba gar iyo aan ula tegaynay magaranaysaa khilaaf. Haddaba ma hadda aan la soo koobi karin waxaa iska leh annagoo oo gaadhiga xawaaro ku wadna oo jibbaysan oo doorashadii iyo dhicitaankii la dawaqsan, mucaaradnimana kululaynayna, raggii cagta noo dhigay ee biriigga noo xidhay ee noo dejiyey oo ay ka mid yihiin ugu horreeyaan dhammaantood anigoo kala qaadayn odayaasheenna nustambeedka ah ee reer Stockholm. Dhammaantiinba adeerayaal aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isna sheekhayagii qur-aanka nala dhex joogay ee shir walba noo furayey ee ducadana la garab taagnaa, Sheekh Siciid Xaaji Xiirey oo ku magac dheer Siciid Siiro oo magaaladayda Jönköping ka soo jeeda. Mahadnaqa horta dhammaan maayo. Waxaan aad uga cudurdaaranayaa haddii aan ilaabay hal shakhsi oo dadkii aan aadka u jeclaa wax nagala soo qaatay ka mid ah. Dhammaantood waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan qabanqaabada, mar labaad baan u mahad celinayaa. Maanta waxay soo gaadhay oo aanu ku guulaysanay in aanu soo dooranno oo aanu soo xulno guddidii rasmiga ahayd oo ka kooban 17 xubnood. Waxaa kaloo ku guulaysanay in guddidu ay doorato guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana inooga warramay walaalkay Ibraahim Shaakir. Kolley toole halkaa waxba kamuu tegin, walaalkay aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa hadal midhka ugu dambeeya inoo odhan doonaa guddoomiyaha aynu doorannay ee dadaalka badan ee markii hore horta odayaasheedu noo soo xuleen. Ninkana waa nin laba jeerba xulan. Marka koowaad waxaa noo soo dooray odayaasheeda nustambeedka ah oo mar walba hiil iyo hoo nala garab taagnaa, talo iyo tusaale noola garab taagnaa, habeen iyo maalinna u soo jeeday gartayada iyo magaranaysaa turxaan bixinina noo sameeyaan mar walba. Balse waxay noo soo xuleen markii koowaad xubno uu ka mid yahay isla guddoomiyuhu. Markaa guddoomiyuhu mandate-ka odayaashana u haystaa, kii guddidana u haystaa, kii shacabkana u haystaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد. Runtii dee marka hore aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo oon xubin ka noqdo anigu guddida reerka loo doortay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa marka hore inaadna soo ajiibteen oo aadna doorateen oo aan idiin noqonnay guddi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan laba erey ka odhanayaa siday guddidayadu aan isu doorannay. Guddidii la soo doortay gobollada Sweden oo dhan ayay ka kala yimaadeen. Stockholm saddex baa ka yimi, Örebro baa ka yimi, Linköping, Norrköping, allahuma salli calaa Maxamed, Skåne way ka yimaadeen, Dalarna, Göteborg, Uppsala, intaasoo dhan baanu ka nimi. Inta naga maqanna insha Allahu biidnillaahi kariim waanu raadinaynaa, hanalala raadiyo haddii ee baydmo. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, horta waxaanu si gaara aan ugu faraxsannahay oo aan u ammaannaa mar walba inan baa nagu jirta, inanta Amaal Xasan. Iyadana waxaanu si gaara ammaan gaara ayay leeday. Linköping baa soo dooratay, Linköpingna inay inan soo hormarsadeen way ku mahadsan yihiin.
Insha Allah innaguna kuwa dambe ayaynu ku bedeli doonaa hadday inamadu si fiican u shaqayn waayaan. Waxaan ka odhanayaa hal wax guddoomiyaha. Waxayn aniga waa lii soo jeeday inaan guddoomiye noqdo, haddana waa la isdhaafay, waa iga sii gudubtay. Sacad baa loo soo jeediyey. In muddo ah baanu u haysanay inuu guddoomiye noo yahay. Caawa markaanu halkan ku soo fadhiisannay ayuu Sacad yidhi, walaalahayow, waxa igaga habboon Cabdikayd. Intuu annaga noo wada yeedhay, annagoo go'aan soo qaadannay oo soo tashannay oo nidhi waa Sacadowna hoggaami, ayuu yidhi, walaal, aniga waxaa igaga habboon Cabdikayd. Bahash waxay ku fiican tahay marka walaaltinimada iyo haniyada iyo qalbi wanaagga laysu siiyo. Waxaanu guddoomiye u doorannay oo aanu ku faraxsannahay oo aanu ku hoggaamintiisa ku qanacsannahay walaalkayo Cabdikayd inuu guddoomiye noo noqdo, inuu ahaado guddoomiyaha Subeer Awal ee Sweden. Waxaan idinka codsanayaa, walaalahayow, guddi shaqo ma qabato, guddi shaqo ma qabato. Dad wada jira oo walaala ah oo isu qalbisan oo ka khaldan qabta oo ka saxan raaca ayaa wax qabta. Haddaynu doonayno inaynu guddi noqonno, waxaanu idinka codsanaynaa inaad amarkayaga ajiibtaan. Ma u diyaar tihiin inaad amarkayaga ajiibtaan? Waxaanu annagu guddi ahaan waxaanu ayidaynaa inaannu guddoomiyaha raacno. Shacabkana waxaanu ka doonaynaa inay guddida raacaan haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waan soo gaabinayaa, raalli ahaada. Waxaan microphone, raalli ahaada. Waxaan sheegayaa un horta caawa dad badan baa lahaa dadka iyo sida loo iman doonay waxaa ka hadlayay. Aniga waxaan ka mid ahay oo dad badan igu barteen ururka Badda Cas. Ururka Badda Cas magaalada Stockholm waxaa laga aasaasay 2003dii haddaanan khaldanayn. Odayaashii aasaasay waxaa ka jooga Axmed Yuusuf Abakor. Haddaan hadda caawa 10 nin baa aasaasay. Ilaa 4tii sane hore kirada lokaalka uu leeyahay ururku marmar baanu kun kun karoon iska qaadi jir. 10 qof oo isku qalbiya oo wax raba waxay ka fiican yihiin 1000 qof oo isu yimaada oo kale wada qalbiya oonu daacadnimo lahayn oo aan wax rabin ay ka fiican yihiin. Maanta annagoo ka hadhnay ururkii Badda Cas, shaqadii aanu u igmanay ee aanu la jeclaanay ee naga qalbigayga ka guuxaysayna meel wanaagsan ayay socotaa. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, haddii ay idinku jirto xaflad iyo inaan isbaranno waynu samaynay. Haddii ay waxqabad inagu jirana wuu inoo hadhay, ilma adeeradayow, adeeradayow, walaalahayow. Arrinkeennuna yuu noqonin inaynu wax wada cunno oo qosollo oo inta dambe saacadaha dambena sii xafladayno, dabeetana guryaheennii ku noqonno. Arrinkeennu ha noqdo mid ilaahiya oo mabda' leh oo meelu socda. Annana waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa inuu inaga dhigo dad tawfiiq leh, walaaltinimo leh, wanaag leh, kalgacayl, ixtiraam iyo xaqa isugu dardaara. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan soo gaabinayaa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaan kelmadda siinayaa iyagana. Waanan iga raalli ahaada haddii aan hadalku ila taraaraay. Intii aan khaldayna waa aniga iyo naftayda, intii aan saxayna waa xaq. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qaybgasheen xafladdan Ayaanla Sweden oo runtii aan muddo laga soo shaqaynayey. Waxaa anigii meesha ila habboon waxa weyn kolley qofka hadalku maaragtay kolba meel buu ka galaayay. Waxaan odhan lahaa, waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdeenna oo ay ugu horreeyaan odayaasheenna mustambeedka ah iyo idooyinkeen iyo habaryaraheen iyo walaaladeen.
Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Kolley hadal badani meesha igama bannaana. Waxaan rajaynayaa inaad iigu ducaysaan xilkaasi aan iminka la ii igmaday in Ilaahay ii fududeeyo oo aan aniguna ku shaqeeyo daacadnimo, aan ku guto muddadaa xilka aan hayo, insha Allahna aan noqdo qof reerka gaadhsiiya hiigsigiisa muddadaa aynu ku jirno maaragtay mudaxileedkayaga, oo idinkuna aadna garab istaagtaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaannu noqonno kuwii raad ka taga ee runtii wax tolka iyo dadka iyo deegaankuba aya ka taga inaannu noqonno, oo idinkuna aad nagu soo garab istaagtaan. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa amaan aad ugu faraxsanahay runtii, dee muddo badan baa hawsha lagu soo jiro, qabanqaabo lagu soo jiray oo howlo badan lagu soo jiray. Guddidii qabanqaabada ee muddada badan runtii hawshaa soo waday culays badan baa ku dhacay. Culayskaasoon la dareemahay ama la dareemayo dhammaantood qoysaskoodii, carruurtoodii aan haleel badan u helin. Yacnii waxaan dareemayaa runtii dhammaan qabanqaabada iyo guddida iyo intii shaqaynaysaba inay culays badan soo food saaray muddadaasi. Waxaan leeyahay hooyooyinkii ubadka ka wakhti aanu helin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo. Aabbayaashii aan ubadka iyaguna wakhti u helin, waxaan leeyahay dadkiina aad u shaqaynayseen, Ilaahay wakhtigiinnii iyo maaragtay cududiinnii iyo xooggiinnii ha idinku daro, ubadkana ha idin barakeeyo. Waxaan si gaara oo farxad labaadii aniga caawa oo ay igu horrayso xaaskaygina halkaa fadhido, inantayda cordeedna halkaa fadhido, may dhicin weligayo xaflad intaannu tagnay saddex ilmo reer Cabdikaydi aan iskugu nimaadno. Bilxaqiiqatan waa noo koow. Taasi waxay dareen ka muujinaysaa inaannu yacnihii maanta ay ka duwan tahay maalmaha kale. Dee aniga iyo Caasho iyo Muhiimo halkaa wada fadhinaa way ka daran duwanaanaysaa runtii wax kale. Waxaanan dareemayaa dhammaantiinba inaad saasoo kale wada tihiin runtii, oo dareenkaasi idin soo wada kiciyey uu dhammaanteenba ina soo kiciyey. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaadna garab istaagtaan, nala shaqaysaan, noo dhega nuglaataan. Wax allo wixii aan isleenahay dadkeenna iyo tolkeennu u roon yahay ayaannu insha Allah soo saari doonnaa, ku shaqayn doonnaa daacadnimo, walaalnimo, wadajir, guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.